Bal in la daawadsiyo horta hablahan sidaa loo gala. Soo diintu may sheegin ka dhiijin? Ka dhiijin iyo jarid laba shay oo aada u kala duwan weeye.
Gudniinka hablaha totally waxa ay malaha khilaafsan tahayba dee sunnada iyo shareecada.
Ma dafiirsanin, dal islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, qof kastana islaam buu ku dhashay, laakiin aan isku waafaqno kani dhibaato jirta oo ummadeennii saameyn ku yeeshay inuu yahay miyigii kii joogay, magaalada kii joogay, kii tuulada joogay, kii kale qurbaha joogay.
Intaasoo milyan oo muslima baa adduunyada jooga. Iminka marka la eego Sacuudiyaanka, marka la eego Suuriyaanka, marka dhammaan Carabta la eego, gudniinka ma isticmaalaan. Ayagu xadiiskaa miyay ka boodeen?
Gudniinkana wax ilaa Xaawiye Aadan soo jiray buu ahaayo, dee hablaha lagu sameynayay.
Wasaaradda cid aan hayn horta fatwo lagama qaadan karo.
Waxaan u baahanay tallaabo kale inay qaadaan dumarku oo ah 20,000 oo saxeex inaan baarlamaanka u gudbino oo aanu cod dheer ku hadalno oo aan idhaahno sharci ha naloo soo saaro.
Caruurihii miyiga la geeyey, hablihii yaraa teenage-kii soo koraya, ubaxii indhaheena, xidigihii dalka beritoole inoo noqonayay, waxay maanta dhibano u yihiin dhibaatadii uu sameeyey ama uu sababay gudniinkii hablaha lagu sameeyey.
Hadday ururada tahay, hadday wasaaradaha tahay, laftigoodaba waxaa la focus garayaa dad wixii garanaya oo, maxaa la yidhahdaa, empowered oo mushkiladani ku dhicin oo laga yaabin inaanay aniga ku dhicin, ilmahayga ku dhicin, walaalada ku dhicin oo kale. Laakiinse dadkii u nuglaa in la gaadho oo ah dadka ku nool meelaha miyiyada.
Gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxa ay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba inta lasoo gaadhsiiyey dhaawaca ama gadboodfalka loo geystay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij dooda ama falanqeyna oo aynu ku eegi doono maalintan caalamiga ah ee 2da bisha lixaad oo dunida maalin walba laga xuso, taasoo ay dunidu u aqoonsatay maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha. Barnaamijkeenan dooda ah waxaynu ku eegi doonaa arrimahaas iyo weliba arrimo kale ku lafaguri doonaa, balse intaanan idiin sheegin martida caawa igala qaybgalaysa barnaamijkeenan, waxaan kelmad furitaana siin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, oo kelmadda furitaanka inoo odhan doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore dhammaan ka qaybgalayaasha dooda iyo bahda wasaaradda shaqogelinta iyo Jaamacadda Hargeysa oon maanta stuudiyaygii joogna caawa, bahda saxaafadda ee halkan ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ogtihiin maanta inaynu joogno 6dii February oo qaraar loo dhan yahay Qaramada Midoobay kusoo saartay 2008dii, una aqoonsatay inay noqoto maalinta caalamiga ee kahortaga iyo joojinta gudniinka gabdhaha, oo markii daraasaad fara badan adduunyada laga sameeyey loo aqoonsaday inuu yahay mid dhibaato badan keenaya. Taasi oo wasaaraddu siyaabo kala duwan u xusto baynu saaka xaflad weyn oo iskugu yimaadeen dhammaan haweenkii mataqaanaa qarankii, wasaaradii ay khuseysay, wasaaradduna ay hogaaminaysay iyo dhammaan daneeyayaashii kale ee muddada badan kasoo shaqaynayay aanu ku qabanay Mansoor Hotel Hargeysa. Sidoo kale aanu caawa joogno Jaamacadda Hargeysa, ayna ku sugan yihiin ururadii iyo daneeyayaashii ka shaqaynayay, ay joogaan bahdii saxaafadii, wasaaraddii diinta iyo qaaftii mataqaanaa iyo dumarkii kale ee u dhaqdhaqaaqayba. La rabo inay dood qiimo leh halkan ay ka dhacdo, taasi oo laisku weydaarsan doono siyaasadihii iyo xeerarkii xakameyn lahaa oo mid walbaba aanan maanta inoo diyaarhayn sidii loo dhaqangelin lahaa, sidii loo ansixin lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaa initiative kale ee laga hortegi lahaa. Mudday soo qaadatay, way soo daba dheeraatay, 10kii sano u dambeysaa laga shaqaynayay, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto tababaro iyo hadday noqoto faham guud oo laga qaato mataqaanaa sidii dhammaan aynu meel uga soo joojin lahayn arrintan muddada dheer soo dheeraatay FGM-ka. Halkan doodani oo muddo saacada socon doonta kabacdi lala wadaagi doono bulshada. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa ay noqoto mid wax weyn iyo tilmaam ay kasoo baxdo. Ka qaybgalayaashana waan u mahad celinaynaa, wayno inoo bilaamaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan ka nimaadno furitaanka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Axmed Xasan Aadan, oo muhiimadda maalintan leedahay inooga warramay. Haddii aan mid mid idigu sheego martida caawa barnaamijkan igala qayb galaysa doodan falanqeynta, aan midigteeda ka bilaabay Sheekh Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Filsan Xuseen oo ka socota ururka kalkaalisooyinka umulisooyinka Somaliland, sidoo kale Muna Maxamuud Saqadhi oo ka mid a bahda warbaahinta Somaliland, Ifraax oo iyaduna kusii xigta oo ka socota Nafis Network, iyo sidoo kale Lucky oo iyadu u dhaqdhaqaaqda Arrimaha haweenka inta badan u dooda. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxaan siin doonaa oo inoogu iba furi doona Sheekh Cabdixakiin Maxamed Muuse. Sheekh, waa maxay muhiimadda siyaasadda joojinta gudniinka hablaha ay u leedahay qaranka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma calaa xabiibina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ugu horeyn, Allaha halkan isku keenkeenay baan mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo bahdan dood wadaaggaanu nahay iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab. Dhammaantiin waxaan ugu salamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, siyaasadda gudniinka habluhu muhiim bay horta qaranka u tahay guud ahaan in la helo siyaasad ku salaysan dastuurkeenna iyo shareecada Ilaahay inoo soo dejiyey, inoogu talagalay, taasoo lagu dabaqayo gudniinkan iyo qaabka uu u shaqaynayo. Markaa qarankeenna marka duu iskugu tago, siyaasad lafaguran oo muhiim u ah bulshada ayay noo soo baxi lahayd.
Waa hagaag, waan kaa gudbi doonaa. Waxaan siin doonaa Filsan oo ka socota ururka umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka. Filsan, waxaad fikrad guud naga siisaa siyaasadda ururkan iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waddo ee shaqaalaha caafimaadka ka mamnuucaysa inay sameeyaan nooc kasta oo gudniinka hablaha ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad i salaamayaa. Wasaaradda Arrimaha Qoyska ee Bulshada, dhammaan marti sharafta meesha iskugu timiday, tiimkaygan aanu dood wadaaga nahay. Anu waxaan ka socdaa ururka Somaliland Nurse Midwifery Association. Ururkaygu wuxuu u taagan yahay tababaridda, kor u qaadidda aqoonta kalkaalisooyinka caafimaadka, nurseska iyo midwiveska. Waxaanu si guud iyo si gaarba iyo si toosaba aanu la shaqeynaa jaamacadaha dalka ee dhiga tababarka caafimaadka, iskuulaadka tababarka u sameeya nurseska iyo midwiveska. Waxaanu qayb ka nahay wasaaradda caafimaadka marka loo eego xagga tayeynta shaqaalaha. Waxaanu soo wadnay muddo aada u badanba aanu kusoo guuleysanay oo aanu la soo shaqeynay oonu kasoo qayb ahayn tababar loo sameeyey shaqaale weynaha caafimaadka, oon maanta odhan karno waxaan haysanaa qualified nurses iyo midwives aan ku faani karno, inoo qabanaya adeegii caafimaad, inoo buuxiyey baahiyo badan, tegey gobollo badan, degmooyin, tuulooyin, kana qayb qaatay goob kastoo caafimaad oo nay adeeg caafimaad bixinaysa, ha ahaato MCH, ha ahaato cisbitaalada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu maamushaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiro aada u fara badan baan maanta haysanaa. Waxaa jiray markaasi dhibaatooyin bulshadeenna ah oo saameyn badan ku yeeshay, sida gudniinkan fircooniga ah. Waxaa sababtay siyaasaddan inaanu ka qayb ahaano. Markii hore waxaanu aragnay bal horta baahida loo qabo tababar in la sameeyo. Kow, waxaa la sameeyey tababarkii. Waxaan tababarnay shaqaalaha gobolada oo dhan dhammaantood. Shaqaalihii markaanu tababarnay, waxaanu ka xulanay haddana shaqaalo champions aanu bixinay oo noo noqda shaqaalaha hormood u ah tababarka sameeya gobolada. Maxay toole, maadaama aanaan wada gaari karin iyagii goboladii loo tababaray, iyaguna ay shaqaalaha caafimaadka ee gobolada ka shaqeeya ay sii tababaraan. Kow waxay ahayd kow in marka hore in empowering loo sameeyo iyaga, la train gareeyo, lagala hadlo, loo sheego dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Intaas markii la trainingkii loo sameeyey, haddana trainingki waa lasii kala jebiyey. Waxaa loo sii kala jebiyey, kow horta inay awood u yeeshaan inay wacyigelintii sameeyaan oo ay bulshadii kala hadlaan, u sheegaan hooyadii, maadaamay ku xidhan tahay goobtii caafimaadka, ay hooyadii kala hadasho, ra'yigeeda marka hore ay cabirto, ay weydiiso, kadibna la talintii ay siiso hooya ee ku wajahnayd dhibaatadan gudniinka. Markii taa la sameeyey kadib, haddana waxaa la diyaariyey oo awood ay u yeeshay shaqaale caafimaadku inay manage gareeyaan oy hagaajiyaan oo u shaqeeyaan hooyadii, kaasoo ah adeega caafimaadka, ha ahaado kii MCH-ka ama ha ahaado kii cisbitaalka laga bixinayay, in lagu daro Uu ka mid noqdo adeegii. Ta kaloo u dambeysa oo noqonaysa in hooyooyinka tixgelin gaara ay siiyaan hooyooyinka ay ku arkaan waxyaabaha dhibaatooyinka complicationska uu keeno, taasoo ay tahay in referral loo sameeyo haddii MCH ka ay la kulmaan hooyadii, si toos ay u garan karaan, waqtigii aanay ka luminin, hooyadii meel kale aanay u dirin, cidda saxda ay u diraan, warqadii referralkii ay raaciyaan. Sidoo kale waxaan la kulanay oo aanu la fadhiisanay arrimaha bulshada, sida dadweynihii bulshadeenii oo dhan. Waxaanu kasoo xulanay dad wacyigelinta sameeya. Dood baanu iskugu keenay, waanu soo fadhiisinay, waxaanu soo hor fadhiisinay umuliso dhaqameedyadii hawsha gacanta ku haysay. Tabar traininaanu siinay iyagii, markii dambe waanu isku xidhnay. Deeta sababtaasaa keentay siyaasadan in la sameeyo. Waxay noqotay qofkii shaqaale caafimaada, dhakhtar ha ahaado, midwife ha ahaado, nurse ha ahaado ama health professional kale oo cid kaloo khibrad caafimaad haysata leh, ciddii lagu arko ee ay khusayso inay faraha kula jirto, kow, in tallaabo laga qaado, in qofkii loo digo, qoraal loo sameeyo. Haddii uu ka waantoobi waayo, ay guddida mihnadlayaasha qaranka ee caafimaadku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Hadduu kusii dhaga adeygo oo uu dabeecadiisii iyo dhaqankiisii uu bedeli waayo ku wajahnaa, waxaa laga xanibayaa liisankiisa muddo kooban, digniinna waa la siinayaa, waqti uu kasoo maxay toolay khaladkiisa kasoo noqdana waa la siinayaa. Hadduu laakiin kusii socdo, waxay gebi ahaanba noqonaysaa in laga joojiyo liisankiina laga qaado. Marka siyaasaddu taasay ku salaysan tahay. Wasaaradda caafimaadka hormood ka ahayd, iyadaana iminka siyaasaddii gacanta ku hayso oo aanu gudbinay, aanu kala shaqaynay, nagala shaqaysay, si guudna aan uga wada shaqaynay. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa siin doonaa Muna Maxamuud Saqadhi oo warbaahinta hablaha ku jirta. Waa maxay doorka dumarka warbaahinta ku jira ay ku leeyihiin joojinta gudniinka hablaha?
Aada u mahadsantahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya wasaaradda shaqogelinta oo iyadu soo diyaarisay doodan. Hablaha warbaahinta doorka ay ku leeyihiin, Cabdirashiid, waxa weeyaan horta wacyigelin marka ugu horeysa. Wacyigelintu se goormay timaadaa? Wacyigelintu waxay timaadaa markaad hesho wasaaradihii ay khuseysay arrinkan gudniinku inay kula shaqeeyaan, sidoo kalena kugu dhiirigeliyaan inaad dadka victimka u ah gudniinka fircooniga aada wacyigelin aada gaadhsiiso. Waa inaan helaa dhakhtarkii ama dhakhtaradii ka hadlaysay gudniinkii fircooniga ahaa. Waa inaan helaa wasaaradda laftarkeedii oo igu dhiirigelinaysa, aniguna barnaamijyo aan ka diyaariyaa, kadib dadkii aan sidaasi ugu gudbiyaa si ay uga feejignaadaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Waagaag Ifrax, maxay ka dhigan tahay inaynaan siyaasad iyo xeer toona aan laga lahayn gudniinkan hablaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Ifraax Axmed Xasan.
Ayax.
Waxaan ku socdaa dalada Next Network oo u taagan wacyigelinta, shaqeynta line ministerska ama dowladda sidii loo dabar jari lahaa gudniinka hablaha. In muddo 20 sano ku dhow ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka, ururada maxalliga ah iyo even ministeriga MESEF ay ku dadaalayeen horta in siyaasad la helo. Laakiin inaan la helin waxay ka dhigan tahay dayac iyo mas-uuliyad darro nagaga imanaya dadkii aan u dooranay in, maxaa la yidhaahdaa, ay ilaaliyaan, ay kor u qaadaan xaquuqda muwaadiniinta guud ahaan, siiba xaquuqda dumarka. Inaan siyaasad la helin waxay gudniinka hablaha ku salaysan inaan la helin waxay caddayn u tahay in aan, maxaa la yidhahdaa, ahmiyad la siinin caafimaadka dumarka. Dumarku waa bulsho, bulshada iyaga ay ku dhisan tahay. Hooyadu waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, aasaaska qoyska.
Aad iyo aad.
Haddii ay bukooto, ilmo caafimaad qaba ma soo saari karo.
Waa saas wey.
Marka arrimaheeda caafimaad iyo waxyaabaha iyada saameynta kule, ama xagga dhaqaale ama xagga caafimaad, haddii aanay, maxaa la yidhaahdaa, iyo dadka dowladda ama seatska baarlamaanka ama, maxaa la yidhahdaa, wasaaradaha ama madaxweynaha noo fadhiya aynu doorano, haddii ay noo shaqayn waayaan, macnaheedu waxa weeye ahmiyad lama siin caafimaadkeeda. In aan policy la helin waxay ka dhigan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, aan kor loo qaadin ama aan tixgelin la siin xuquuqda aadamaha.
Xaquuqda gabadha muslimka ay leedahay iyo xaquuqda qofka bini-aadanka Ilaahay siiyey, oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu u noolaado si caafimaad qabta isagoo oo aan jidhkiisa waxba la yeelaynin. Qof kastoo muslim wuxuu xaq u leeyahay inaan jidhkiisa lasoo gaadhsiinin dhaawacyo iyadoo aan loo marayn hab caafimaad. Marka inaan la helin policy waxay ka dhigan tahay in aan la tixgelin xaquuqda aadanaha.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siin doonaa Laki Qaasim oo arrimaha haweenka u dhaqdhaqaaqda. Laki, maxay tahay xeeladaha la isticmaali karo si loo hirgeliyo siyaasad iyo xeer ma taqaannaa lagu joojinayo gudniinkan hablaha?
Asalaamu calaykum dhammaantood salaamaya. Magacaygu waa Laki Qaasim, waxaana ka socdaa Somaliland Women Resource Center, oon ahay guddoomiyaheeda, oo ah xarun taagan sidii kor ugu qaadi lahayd waxbarashada hablaha iyo shaqogelinta iyo caafimaadkoodaba. Haddaan su-aashaadaasi usoo noqdo, maxay tahay xeeladaha aynu isticmaali karno si loo
aanu isticmaali karno loo joojiyo ama loo hirgeliyo siyaasadda xeerarka?
Waxaynu isticmaali karnaa, horta bulshadeena ayaaba waxay aaminsan tahay, ma garanaysaa, badankooda inaan wacyigelin gaarin baad moodaayo. Waxay yara aaminsan yihiin, ma garanaysaa, dhaqankii hore. Marka xeeladahan isticmaali karayna waxaa ka mid ah si siyaasadeenana loo hirgeliyo, kow, in bulshadii wacyigelin la gaarsiiyo. Marka wacyigelintaasoo noqonaysa mar kasta waxaynu la hadalnaa ama aan focus karaynaa, hadday hay'adaha tahay, hadday ururada tahay, hadday wasaaradaha tahay laftigoodaba, waxa la focus karayaa dad wixii garanaya oo, maxaa la yidhahdaa, empowered oo mushkiladani ku dhicin oo laga yaabin inaanay aniga ku dhicin, ilmahayga ku dhicin, walaalada ku dhicin oo kale. Laakiinse dadkii u nuglaa in la gaadho oo ah dadka ku nool meelaha miyiyada, taasna xeelada lagu gaari karaya waxay tahay in miidiyaha laga gaadho oo maxaa la isticmaalo raadiyaha ay dhegeysan karayaan ama social mediaha ee badanka imika dadka miyiga jooga way isticmaalaan, oo loo sii daayo barnaamijyo educational programmisa oo sheegaya dhibaatooyinka gudniinka fircooniga u leeyahay bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabuhu gabadha ku keeni karayo, hadday nafsiyan tahay iyo hadday jir ahaan tahayba, oo lala hadlo, maxaa la yidhahdayey, dumarkii dhalay, ma garanaysaa, hablahan, because waxay wada khusaysaa un waa dumar. Marka in bal aynu ka yara duno focuska, maxaa la yidhahdayey, sidan imika aynu u wadno aynu wax ka duno, aynu target garayno, aynu gaadhno hooyooyinka. Talabaadna waxa weeyaan in la saaro pressure dowladda oo siyaasaddu imika waxay hor taallaa oon weli dhaafin wasaaradda. So imika women rights activistku inay la kulmaan oy pressure saaraan oo maxaa la yidhahdayey, yidhaahdaan halkay maraysaa siyaasaddii, sidee halkaa looga sii dhaqaajin karaya. Kabacdina marka la arko, ma garanaysaa, dumar isku xidhan oo xoogan oo ka hadlaya, waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, inay halkan maanta ay taagan tahay ay dib uga sii dhaqaaqdo.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Cabdixakiim baan ku soo celin doonaa oo ku siinaya Filsan. Kaalin intee leeg ama kaalin nooceeya bay culimmadu ku leeyihiin joojinta gudniinka hablaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dad islaama ayaynu nahay. Maadaama uu Ilaahay islaam naga dhigay, waajib waxaa inagu ah in diinta islaamka aynu raacno waxayna farayso, isla markaana waxa inooga digayso aynu ka Fogaano.
laga joogo. Waay.
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina." Aayaadkaasi waxay sheegayaan, aayadaas waxay sheegaysaa qof muumina oo nin ah iyo gabadh muuminad ah uma banaana ikhtiyaarkeyga iyo door aniga waxay ila tahay inuu qofku ku socdo, horta uma banaana. Waa inuu bays iyo asal iyo sees ay u ahaato diinta islaamku. Dastuurka aynu dhiganay ayaa waxaa qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad sheegaysaa wax wal oo diinta islaamka ka soo horjeedaa waa waxba kama jiraan. Horta khitaanka ragga iyo gudniinka hablaha iyo gudniinka raggu hore diinta ma ka mid yihin mise ka mid maaha? Muhiimaddu waa intaa. Markaa doorka culimadu ay ku leedahay waxa weeyaan diinta waa ka mid gudniinka hablaha iyo gudniinka raggu, labadaba waa ka mid, diintay ka mid yihiin. Maadaamay diinta ka mid yihiin, doorka culimaduna waxa weeyaan inay bulshada horta u bayaamiyaan in ay xaaraan tahay, isla markaana ayna bannaanayn in gabadh la googooyo ama la toltolo ama dhibaato kale loo geysto. Laakiin waxay diintu ogoshahay oo ayna ayidaysaa oo ina faraysaa in aynu sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaadano. Saa la ajigeed qof inaga midoo anigu sunnada ma doonayo odhanayaa ma jiro. Sunnadu marka lagu sheego la yidhaho waa nooca, muhiimadeeda inaad raacdo unbaa waajib kugu ah.
Haddii aad raaci weydana, waxaa ka dhigan tahay inaad rasuulkii Ilaahay aad ka hor timiday ama Ilaahay aad ka hor timiday. Ilaahayna wuxuu inagu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, haddaad anigay jeceshihiin, haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigay soo raaca. Micnaha rasuulku sala Allahu alayh wasallam wuxuu la yimiday sidiisaa loo qaadanaya, wuxuu inooga diganaya sidiisaa looga tegaya. Doorka culimmaduna waxa weeyaan in ay xeerarka iyo siyaasadaha sharciga dalka waafajiyaan, shareecada Ilaahay iyo sharciga dalka waafajiyaan oo shareecada weegaan, isla markaana markuu sax noqdo ay ku wacyigeliyaan, hadduu qalad noqdona cod dheer ay ku yidhaahdaan hawshaas waa qalad ee ka jooga. Marka haddaan kusoo dhawaado siyaasadda gudniinka hablaha, totally waxa ay malaha khilaafsan tahayba dee sunnada iyo shareecada. Waxay u khilaafsan tahay culimadii lama soo marin. Marka la yidhahdo waa laga tegayaa qodobka la yidhahdo, inaguna aan samayn jirnay fircooni khatar ah oo ay culimadu ka digayso aan samayn jirnay ee tusad inaynu ku boodnaa malaha ma fiicne. Waxa muhiimaddu tahay
Markaa xeerkan ma culimadii buu ka dulbooday?
Xeerka horta de xeer ma la argo, waa siyaasad. Waa siyaasad. Siyaasadduna waxay gogoldhig u tahay oo muhiim u tahay in culimada inta la yidhaahdo loo yeedho, la yidhaahdo bal culimay shareecada ku fadhiisiyo hablaheena inaan la googoynin oon la toltolin. Eega culimada wasaaradda diinta oo qaaftu doorka ay ku leedahay, culimada dalka fatwooda inta laiskugu yeedhay 30 sheekh, dhakhtarada aqoonta lena loo yeedhay, ayaa laga soo saaray bayaan cad ama fatwo cad laga soo saaray oo sheegaysa in arrinka sunnadana lagu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo, fircoonigana dagaal lagu qaado. Tii laguma dhaqangelina, waa laga hor yimido. Waa tii fatwo dee dhammaystiran laynoo sameeyey odhanaysa, fatwadaasoo muhiim oo inaan ay akhriya ay muhiim tahay ayay wasaaraddu soo saartay. Fatwadaasi haddii aynu qodob ka mida ka sheegno, waxaa ka mida waxa gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxa ay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba inta lasoo gaadhsiiyey dhaawaca ama gadboodfalka loo geystay. Haddaynu shareecada ku dhaqana, dee shareecadu debin la gooye iyo in la isha la gooyo in walba ka hadashay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitabka waxba kama tegin. Saa laajiga haddaynu arki lahayn gabadh keliya googoysa gabadh oo lasoo qabanayo, dee lama sameeyeen. Innagiina waxaan taaganahay ha laga tago. Shareecaduna waxay leedahay waar kaa googo'a iyo dilka iyo dhaawaca dadka u geysanaya ha laga tago. Marka haddaynu kaa ka tagno, kan kalena waa markaasaa la iman lahaayo, dee damage-kiiyo waa nooceedu iman lahaa.
Halkay iska khilaafsan yihiin? Ilaan diintuna waxay leedahay ha laga tago, siyaasadda lafteeduna ha laga tago leedahay. Halkay la iska khilaafsan yahay?
Waxaa la iska khilaafsan yahay aan kuu sheego. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiis waxa uu ku leeyahay: "Shumeyha walaa tanhaki", micnaha ku xeel dheeraan ursii. Eg in inanta laga dhiijiyo ay shareecadu doonaysa oo la ursiiyo. In la googooyo shareecadu ma doonayso, in la toltolo shareecadu ma doonayso. Waxay iska khilaafsan yihiin markaa xeer siyaasadda waxaa ku taallaa haba laga tago, haba laga tago.
Oo inantii yaan la gudinba.
Inantii yaan la gudinba.
Saasay leeyihin marka.
Dee siyaasadda saasa ku taalla saan filayo. Marka halkan la iskaga hor imanaya islaantii awal u taqaanay inanteeda horta dee sharafta iyo karaamadu waa diin. Akhlaaqda iyo xishoodka iyo waxaa ugu muhiimsan qofku inuu diin inantiisa baro. Markaa diin ma aha inuu inanta la yidhaahdo waa la gogoynaya, saasaa lagu ilaalinaya. Diin maaha oo waa la xidhaya, waa la gogoynaya, diinta kuma jirto. Laakiin laga sunneey la sunneeya waa diintii Nebi Ibraahim. Ila hal diin bay nebi ambiyadoo kale lahaayeen, hal diin bay ahaayeen oo la raacay ayay ka dhigantay. Marka inahaasaan kusoo gebagabeynaya.
Xuseen baa sii doona gacanteedu taagaysay. Xuseen, maxaad ku darsan?
Laba qodob baan ku darayaa. Qodob sheekhaan weydiin doonaa waa su-aal.
Su-aal baad weydiin doontaa.
Ha, qodobna waxaan ku xoojin doonaa su-aashii ahayd xeerkeebaa, su-aashii aad Laki weydiisay. Ha, Laki carabka waxay ku yaro dhufatay in dowladda bal aan culays saarno. Shalay siyaasaddan markii la iskaga imanayey, mas-uuliyaddeeda innagaa qaadnay, innagaa dusha saarnay, innagaa bulshadeenna u damqanay markaan aragnay dhibaatooyinkan uu keenayo gudniinka hablaha lagu sameynaya. Haddii aynaan wasaaradda garab istaagin oo aynaan kolba su-aala aynaan weydiinin siyaasaddu kolba halkay marayso, Iyo hal heerkay socoto, caqabadaha ku imiday aynaan la lafagurin, horta siyaasaddu inoo hirgeli mayso, halkaasay ku dhimanaysaa. Waana sababta ay mar kasta usoo noqnoqoto. Wasiir baa lala bilaabayaa, wasiirkiiyo hawshii bartanka marinaya ayaa waxaa laga yaabaa in golayaashii wasiirada isku shaandhayn laga sameeyo, dabadeetana ay bartii haddana laga soo qaaday dhulka haa dib haddana waxay waqti ku qaadanaysaa wasiirkii agaasimihii wasaaradda loo soo bedelay inay haa ee cusba waqti inay daraasadeeyaan, ka hadlaan, oy eegaan, waqti bay qaadanaysaa.
Halkii taagneeduun
Ta kale, maadaamaynu ka hadlano horta gudniinkii hablaha ku imanayay oo dhibaato laysku raacay ay tahay, waxaan wasaaradda diinta awqaafta weydiinayaa oo sheekheenay ina garab fadhiyo walaalkeen, Ilaahay khayr ha ka siiye, haddii aydan caddaynin waxa saxda sunnuhu sida saxdee loo samaynaya, haddii aan la caddayn oo idinka laftarkiinu mas-uuliyaddiinnii ahayd inaad dadka u bandhigtaan caqabadaha haysta ee siyaasadan ku jirta aydan caddaynin oo aydan sheegin, waxay noqonaysaa bulshadii maadaamuu dhibaato ku yahay dee in laga tago. Waad aamusaysaa, waad ka aamusaysaa, aamusnaantaada waxay aniga ii sheegaysaa inay raalli iyagu ka yihiin.
inuu raalli ka yihiin,
Marka wasaaradda diinta awqaafta, anigoon dhammaan kala qaadqaadaynin, waa culimadeennii, meel wax kastoo lasoo qaado marjac baynu leenahay aynuu noqono. Diinteenna islaamka innaga wax kasta inoo salgoysay. Ma dafiirsanin, dal islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, qof kastana islaam buu ku dhashay. Laakiin aan isku waafaqno kani dhibaato jirta oo ummadeennii saameyn ku yeeshay inuu yahay, miyigii kii joogay, magaalada kii joogay, kii tuulada joogay, kii kale qurbaha joogay. Iminka mar waxa dhacay corona inoo dhacay, iskuulaad baa la xidhay, shaqooyinkii baa la kala yareeyey, isku socodkii baa hakaday, ardaydii maxay talo iskuulaadka dhigaysay baa lasoo fasaxay. Waxaa jaanis ay u yeesheen islaamihii ku shaqaysanaya midida yaree dhowrka qof ay iskugu marinayaan, ay maxay tolay ay noloshoodii galaafatay hablo yaryar oo inta la kaxeeyey miyigii la geeyey. Qofkii waxaa ku adkaatay inuu dhaqaalo soo saaro maadaama iskuulkii la xidhay. Intii miyi tegi karisay miyi bay tegeen. Caruurihii miyiga la geeyey, hablihii yaraa teenage-kii soo koraya, ubaxii indhaheene, xidigihii dalka beritoole inoo noqonayay, waxay maanta dhibano u yihiin dhibaatadii uu sameeyey ama uu lagu sababay gudniinkii hablaha lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay walaalkay, haddii aydan caddaynin oo aydan farta ku fiiqin oo aydan bartaa la soo istaagin oo aydan soo badheerin, weliba waxaan ku dhaliilayaa kelmadda badheedhaha, inta badan waad ka aamustaan, masaajid kama hadashaan, dooda kama qayb gashaan, si yaroo gaaban baad uga hadashaan. I don't know, anuu ma garan karo, baa laga xishoonaya, diintu xishood ma laha. Bulsha dhib baa haysata bulshadeeni. Bal noo caddeeya halka saxda ah si la iskugu waafaqo oo halka dhibku ka imanayo aan iskugu waafaqno. Walaalkayo, bal noo caddeeya adigoo mahadsan.
Intaana ku siinin, Ifraax baan siin doonaa Axmed Xasan.
Horta su-aasha ma raacsadaa?
Midka Weydiinaya ku darso.
Waay. Ha Ayay se qaada ha.
Horta sheekhu aad buu mahadsan yahay. Annagoo wada ogsoon inaynu dad muslimiina nahay oo diinteenna meelna aanaynu u dhaafayn, sunnaha rasuulka meelayna aynan u dhaafaynin, waxaa jira wadaado kala duwan baa fadwooyin ka bixiyey oo qaarkood dhahaan horta dunida islaamka Soomaaliyun muslimiin maaha, intaasoo milyan oo muslima baa adduunyada jooga. Iminka marka la eego Sacuudiyaanka, marka la eego Suuriyaanka, marka dhammaan Carabta la eego, gudniinka ma isticmaalaan ayagu. Xadiiskaa miyay ka boodeen?
Waa su'aal weyn taas.
Waa number one. Number two, wadaadada qaar ama fadwooyinka qaar waxay sheegeen xadiiskaasi inuu daciif yahay oo sugnaanta nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kaga yimi aan laysku waafaqsanayn oon la hubin. Hadduu xadiiskaasi daciif yahay, miyay waajibtay in la qaato mise waa laga tegi karaayo waa laga dayn karaa gudniinka hablaha? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Aad bay mahadsan tahay. Labada hablood way mahadsan yihiin. Tii aan ku horeeyo su-aalaha inantaasi, dalalka qaar baa iskaga daayey ama ka tegey gudniinka ee ma xadiistayna garanayn oy ka tegeen mise innaga ayaan garanayn? Horta dal walba qaanuun iyo xeer buu leeyahay. Dalkeenna dastuur baynu dhigan, waxaa ku taallaa dalka waxaa lagaga dhaqmayaa Shaaficiya. Fiqigaynu ku tukana in salaada ku weysaysanay ku tukana waa Shaaficiya, mala waynu iska tukanaawne waa Shaaficiya. Dalka gebigiisuu yahay, Xambalina maaha, Xanafina maaha, Maalikina maaha. Maadaamuu saa yahay, dalka waxaa ka hor imanaya dastuurkuna uu waxba kama jiraan yahay noqonayo. Dalka waxaa laga dhaqmaa waa Shaafici. Horta dan ayidaya oo waajib ka dhigayaana waxa uu leeyahay waa waajib Gudniinka. Culimadu inanta kale waxayna weydiisay culimadu maxay ay ugu baaqi weyday oy u odhan weyday kelmadda wanaagsan.
Sheekh Cabdixakiin, su-aashii Ifraax oo kale maxaynu ka soo koobnay tii Ifraax ee dee wadamada ma innagaan
Wadamada kale waxaa weeyaan waan ku sheegay dalkeen waa Shaaficiya, waxaa laga yaabaa madaahib kale inay qaateen. Hadda iminka dalka Islaam Sacuudiga ama dal kale oo Falastiin ama dal kale oo Islaam ka mid ah uu salaada iska daayay, wuxuu odhanaya salaadii dalkaas uu iska daayay. Muhiimadda ma aha eg dalkaas inagoo nama xukuma, inaga dalkeena ayaana xukuma. Dalkeenu waxa uu ku dhaqma ayaynu ku dhaqmana, ku dhaqmi mayno dalkaasi dadka u dilaa. Iminka tusaalahaan dadkaas saas u yeelaa ku dhaqmi mayne, waxaanu ku dhaqmanaa qawaaniinta iyo xeerarka u yaala oo kow ka yahay xeerka dee Islaamku uu kow ka yahay oo kitaabkeena uu kow ka yahay, dastuurkeenana dhammaantii wax laga soo dheegtoon shareecadeena, maadaama oo waxa ka hor yimaada uu wax kama jiraa yahay. Dee waxa dastuurkeena ku taallaa dalka waxaa lagaga dhamayaa Shaaficiya ayaa ku taalla. Xageed ka maraysa marka? Dee dastuurka dib lagu noqdo, dalkana xeerkiisa la qaato, soo ma? Marka saasaan dalalka kale qaar baa Xanafiya, Maalikiya oo haddayna ku dhaqmaysnahna aynan dee khalkhalayo. Su-aashan kale ee inanta weydiisay ee odhanaysaa culimada maxay u hadli weyday? Walaalay, culimadu way hadashaa. Dee miidiyana iska duubo oo laga hadlaa muhiima. Fiqigay ku taallaa, kutubta fiqiga ayay ku taallaa inta la goynayo, qaabka loo goynayo iyo sida la samaynayaba haddii la goynayo. Dee adigu imika waxaa jirta su-aalo practical oo la weydiiyo culimada leefka gasha, waad weydiin kartaa. Ma ku yidhi sheekhaasi ma garanayo may. Waxaa la jirta adigu inaad u tagto sheekh soo weydiiso, ilan qofna inuu isku sheekh noqdo maaha. Sidaan aniguba dhakhtar iskugu noqonayn oon dhakhtar u tegayo, waa inuu qofku diintiisa u meel dayaa oo sheekh una isku noqono oo culimada waxaad garan weydaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa yidhi. Waxaynan garan dadka aqoonta loo weydiiya, maadaama oonad garanayn dadka culimada in loo bandhigo la weydiiyo wey. Hadduu sheekhu markaa ma jirta ku yidhahdo dee ku dhaqan.
Tusaale aan ku weydiiyo, goobaha diinta oo kale ama masaajidada ama muxaadarooyin aad ugu sheegaysaan dadkaad ku fahansiinaysaan ma la qabta?
Aniga ayaa kula hadlaya, sheekh kaleba iska daayey ayaa u baxa tuulooyinka. Iyadoo cidna la dirin inaan dee ka qaato amarka ma aha dee hay'ad. Wasaaradda diinta qaafta waxay u taagan tahay in ay ka shaqayso wacyigelinta bulshada, iyada oo xumaantana ka reebaysa wanaagana faraysa ayay wasaaraddu u taagan tahay. Intaanu baxno ayaanu odayaasha iyo dumarka isku keennaa. Markaasaanu idhahnaa inta yar inaad gogoyso maaha, inaad dhibaatayso maaha, diinta Islaamka xagee ka gelaysaa? Marka ay ku tir dhiiggii uu ku yidhaahdo adoo jannada gelayay, sal yaa rabbi bima qatala li, Ilaaha weydii waxa igu gogoysay. Marka ku yidhaahdo dhiiggan xagee ka gelaysaa, markaasaanu dadka saa ugu sheegnaa, aanu ku wacyigelinaa, waanu u sheegnaa. Laakiin inaan midhi inta soo duubo aan dee dadka tuso oo idhaahdo noocaas tagay maaha, waan uga ka wacyigelinaa.
Laki baan siinaya oo goorahan joogtay, Laki Qaasim. Haye Laki, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku yaro dari lahaa uun wuxuu yidhaahday waxaad weydiisaan sheekha ahaa, su-aashaas unbaan yaro weydiin lahaa. Miyaana yaro fiicnayn halkii aanu ka weydiin lahayn sheekhyo kala duwan ee aanu isku hawli lahayn waxaasa hawla, in hal mid laysku raaco oo haddii ma garanaysaa ay ku qoran tahay kutubta aad idinku soo saartaan barnaamij ma garanaysaa caddaynaya oo dadkii aad idinku faafisaan ood fahansiisaan ase wasaaradda diinta iyo awqaafta?
Waay, taas waa su'aal. Waay.
Haddaan ku noqdo anaa qaadanaye su-aasha iyada.
Muunaan, laakiin
Waxaan aan su-aashaan ka jawaabno. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay waalidiinta iyo bulshada u magaranaysaa socotaa ama u ololeysa joojinta gudniinka hablaha ugu baaqaysa horta inayna ka amar qaadan ama fatwo ka qaadan cid aan wasaaradda ahayn. Wasaaradda cid aan ahayn horta fatwo lagama qaadan karo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dalka uga mas-uula wixii diina. Saa laajigeed sheekhaad meel ku weydiisaa oo aad tidhaahda sheekhow su-aashaa iga jawaab, hadduu siduu doona kaaga kugu dhigo lama qaadanayo. Laakiin fatwada sharciga ee kasoo baxda wasaaradda diinta iyo awqaafta waa lagu camal falayaa. Markaa sheekhyada kale eed luuqa la gelaysa ama meelaha ula gelaysa leedahay ee sheekh noo fatwo ama Sacuudiga tiisa ma qaadan karaa, wasaaradda ma khusayso. Wasaaraddana dalka waxay uga mas-uul tahay arrimaha islaamiga ee diinta. Markaa
Waayahay sheekh, haddii ay wasaaraddu ay dalka uga mas-uul tahay dhankii diinta iyo awqaafta, tahayna idinku inaad dadkii u sheegtaan dhibaatada, tahayna dadka inaad u sheegtaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ama gudniinka la dhahdo dhibaatada uu leeyahay ha habluhu, Ama gudniinka aad rabtaan marka diintu ay waafaqsantahay ah in lagu sameeyo hablihii, haddaydan idinku aydan social media inta soo istaagtaan aydan dadkii u sheegin oo aydan idaacadihii ka hadlin, maxay sidee dadku ku ogaanayaan? Waxaad tiri tuulaan tagay, waan u sheegay odayaal iyo islaamaan isugu yeedhay. Okay, odayaasha islaamaha kale tuulooyin badan oo dee intaas wadada ay ku nool yihiin ayaa jira. Marka maxay inaad miyaanay ahayn aad social mediahii intaad soo fadhiisataan ama idaacadihii ama tviyadii inaad si cad u tustaan dadka gudniinkani waxa uu yahay ama kaablaa lagu samayn karo, si ay dadkii oo dhan ugu baraarugsanaadaan?
Aad iyo aad. Waayahay,
Waad mahadsan tahay. In yar baan raacinayaa su-aasha, sababta su-aashii maskaxdayda ka guuxasay waxaa tidhi walaashay, laakiin in yaroo kabniinaan ku samaynaya. Horta siyaasadan waxaan iskugu nimidnay danayn aynu danaynano dhibaatada bulshadeena. Waxaan walaalkii Cabdixakiin ku darayaa oon su-aashayda u raacinaya ama su-aasha walaashay weydiisay. Cabdixakiin ow, siyaasadan samaynteeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay qayb baad ka ahaydeen. Caawa annagu kaagama fadhina inaad tidhaahdaan sheekhyada weydiiyo halkaa la soo fadhiista. Annagu wasaaraddii diinta awqaafta ee siyaasadda qayb ka ahayd ayay su-aasheedu tahay, oo ah idinku maadaama siyaasaddii qayb ka tihiin, noo caddeeya halka saxde laga qabanayo. Halka intaad la soo fadhiisataan nadhaha sidaas iyo sidaas baa loo caddaynayaa, siyaasaddana ku caddeeya, ku qora. Inay markasta inagu soo noqnoqoto maxay tooley hadal eenay oo kolba hadalku hadduu sii bato dood buu keenaa, dooduna hadday sii badato xumaan bay keentaa. Mi qof walbaaba difaac buu gelayaa hadhow toole. Walaalkay, adigoo mahadsan, maadaamood qayb ka tihiin siyaasadda, caddeeya oo warbixin cad oo ku salaysan oo ku jihaysan oo lagu xisaabtami karo, lagaga dhaqaaqi karo, lagaga joogi karo, noo sheego, noo caddeeya.
Waa mahadsantihiin. Horta cid wal oo la baalmarta culimada ama wasaaradda diinta iyo waqaafta la baalmarta xeer, ciddii dooni ha ahaato, waxa uu ku soo noqdaa hadhow tole culimada, maadaama oo lagu salaynayo shareecada islaamka. Marka koowaad ee aynu siyaasad samaynayno ama xeer samaynayno, war wasaaradda diinta iyo waqaafta inta la keeno culimadu laga keligood ka doodo oo ay ka hadasho oo ay recommendation letter kusoo xidho, wixii ka qaldan kusoo lifaaqdo. Marka haddana hadhow la gudbinayo ha loo keeno, la yidhaha culimo nooc baan kusoo darnay, naga eega. Marka arrimaha islaam, maadaama dadkeenu dad islaam ay yihiin oo wax islaamana u sheegano saxa, aynu dhinac ugu wada baaqno siyaasadda oo shareecada waafaqsan, isla markaana diidaysa, ka hortagaysa, mamnuucaysa googoyn kasta, dhibaato kasta inantii hablaheena la gaarsiinayo, noocay dooni ha ahaatee. Marka wasaaradda diinta iyo qaafta waxaan leenahay, kolley markaa siyaasadda la qorayo waxaa loo diraa khubaro gaara, ama ajaanib ha ahaadaan ama khubaro kaloo ka baxsan ha ahaadaan wasaaradaha. Waxay noo soo minguuriyaan dhaqamo ama magarasa xeer kale oo qarbiya oo dalalka kale lagaga dhaqmo. Marka inaguna waxaan leenahay hablihii baa lagu tacadiyayaayo, siyaasaddii baa la diidan yahay. Waa siyaasad lama diidan, hablaheena waa la dufaacayaa. Diinta ayaa ilaalisay oo diintaa karaamaysay oo sharaftay. Ragga intay sharaftay in ka badan bay sharaftay diintu oo ilaalisay. Suuradda dhan baa lagu sheegay suurat nisaa, laakiin laguma sheegin suurat rijaal, suuraddii ragga. Marka waxaan sheegayaa, Ilaahay baaba saa u sharfo oo ilaaliye, hablaha in la googooyo, la dhibaateeyo, si aanu uga hornagno, cod dheerna ugu sheegno siyaasaddaas inay sax tahay, isla markaana ciddii ka hor timaadaa ay baadil tahay. Annaga hirfaha u qaadanee shareecada waafajiyown.
Tii Muna ka jawaab. Inaad goobaha markaad u baxaan aad dadka la hadashaan.
Waad mahadsantihiin. Horta walaaloy, goobaha dee kumaan tirin iminka, waxaan ku idhaahdaa tuulo heblaaye, tuulo heblaaye. Socialka haddaan taaganahayba waxaana ka hadlayaa muni media ahayn, waxaan la taagan iminka muni media ahayn, social mediaha maanu maan dhuumanaya iminka. Waxaan sheegaya muni media ahayn.
Imika ma dhuumanaysid, laakiin hadda kahorna ka hadashaan maanay ahayn.
Social waxaa weeyaan Waan walaalo waxaa
oo dadka si cad ugu tilmaantaan.
Horta dee horta walaaloy, marka hore in diinta aad barataa fiican, oo marka hore diintaaba caddaysay waxaan, maadaama diintu caddaysay, qofkii su-aal shaki ka galo oo diintu shaki ka galo, dee walaaloy, culimada ha weydiiyo keligii.
gudniinka waxa uu
Marka horena diintu way caddayso, leyluha ka nahaariha laa yasiiqu canha ilaa haalik. Sidai habeenkii maalintu kala cad yihiin ayay u kala cad yihiinoo wax walba waa caddaan, waa kala dhigdhigan tahay. Waxa mamnuuca waan ku celinaya mar walba in la googooyo oo sida hablaha loo geli jiray loo galaa. Islaam waloo saa samaysaana aakhiro bartay gelayso Hasi diyaarsato oo googoysa. Googoyntu waa mamnuuc. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay aan kusoo dardaarmaya, waa qof walooba dhakhtarna hasku noqon, sheekhna hasku noqon.
Waay, Ifraax Axmed Xasan. Ifraax.
Horta waxaa jirtay su-aal ka hadlaysay sidaynu siyaasaddan u dardargelin karnaa. Siyaasaddu horta waxay u baahan tahay markaan anigu iminka waxaa jirtay maalintii dhaweydee waxaa la qabtay xaflad lagaga hadlayay sidii siyaasadda loo ansixin lahaa. Wasaaradda diinta awqaafta timi, waxaa timi wasaaradda arrimaha bulshada, wasaarado badan baa isu yimi. Waxaa meesha ka maqan haddaba hal mar inay wada fadhiistaan wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadku way og tahay xaqiiqada ku jirta gudniinka hablaha. Annagu imika dumar baana, dumarkaan matalayna halkan u fadhina. Raggu waxaa dumarka ku dhacay ma oga. Bal waxaa malaa aynu u baahanna hal mar intay wasaaradda caafimaadku la fadhiisato wasaaradda diinta awqaafta, ta tacliinta iyo ta arrimaha bulshada, bal in la daawadsiyo horta hablahan sidaa loo gala. Soo diintu may sheegin ka dhiijin. Ka dhiijin iyo jarid laba shay oo aada u kala duwan weeye. Qofka in irbad lagu mudo dhiig yar laga sii daayo iyo in jidhkiisa la jarjaro, nidaamkii Ilaahay u abuuray iyo xubnihii shaqaday qabanayeen la joojiyaa, waa laba shay oo kala duwan. Dhammaantay waxaanu ka hadlaynaa ma aha inan inta irbad lagu yar muday dhiig yar laga sii daayay. Waxaanu ka hadlaynaa inan sidii Ilaahay u abuuray laga bedelay. Ta siyaasadda aan uga baahanayna, qof irbad sagaal irbadood baa laynagu muday, jidhkeenna miyay ka muuqataa? Irbad qof lagu muday waxba ma bedesho. Diin ahaana diinteennu qofka bilaa-aadanka wax kastoo dhib u keenaya ka durkabay tiro ka taga. Bal markaa si siyaasadan aynu u heli lahayn bulshadu dhibaato, yacni bulshadu waa u diyaar inay siyaasad helaan, laakiin xagga sare ayaa caqabadu ka jirtaa. Waxaan isku waafaqsanayn wasaaradihii, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha wada fadhiistaan, caafimaadku ha u soo bandhigaan qolada sheekhyada bal habkan siduu u dhacay iyo waxaana sida yihiin.
Waayahay.
Hala arko.
Aad waad mahadsantay, Ifraax. Intaan mikrofoonka wareejin, waxaan jecelahay gabagabadaynu ku jirnaa. Maxaa tala iyo tusaale ugu dambeyntii aad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa, horta sanawaad badan bay arrinkan ka hadalnay. 89% baa weli gudniinka dumarku socda. Sunnaha aad maqashay sunnihii diintu sheegtay ma aha, waa laga been sheegtay diinta Islaamka. Yaa waa la jarayaa, waa la tolaya, waa la jaraya, waa la tolaya. Xubintan la jarayaana xubin marka la jaro dhiiggu istaagay maha, waa lagu qasbanya in la tolo, waa la wada ogyahay taas. Marka anigu waxaan recommendation soo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha bulshada, inta la wada fadhiisto bal in horta culimada ayaa maxaa la yidhahdaa siyaasadda halkay ka dhaqaaqi la weydo waa xagga culimada, oo aad moodo inuu xitaa khilaaf ka dhex jiro hadday madhabyo kala duwan xataa dad haystaa jiraan, oo ka Xambaliga ka Shaaficiga uu kasoo horjeeda.
Soo jeedintaada.
Marka in loo bandhigo bal habka waxaanay u dhacaan, kabacdina ay wadaadadu isa soo waafaqaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna bayaan kama dambaysa ay labada wasaaradood ee kale u dhiibto.
Waay, Laki Qaasim igu dhiib. Laki, ugu dambeyntii maxaa tala iyo tusaale maxaad soo jeedin lahayd?
Ugu dambeynta waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo wacyigelin aada u fara badan oo ay dhammaan women rights organizationka, wasaaradda qoyska iyo cid kastoo ku shaqalay horta inay wacyigelintaas sameyso, ayna gaadho dadkii loogu talagalay ee victimska u ahaa ee u ahaa, maxaa la yidhahdayey, u nuglaa. Horta inaynu gaadhno oo inaan, maxaa la yidhahdaa, meelahanuna inaan ka hadhadal. Ta kale aan soo jeedin lahana waxa weeyaan in siyaasaddan in badan baa imika ay meesha taalay, so siyaasaddaasi sidii ay loo ansixin lahaa in lagaga shaqeeyo oo sida markii horeba sheegay la barashar gareeyo, women rights activistku ay dabagalaan, aan shaqada ku daynin wasaaradda qoyska keliyaata. In sidoo kale wasiirka madaxweynaha laftigiisu wasiirka uu markaasi u magacaabay wasaaradda. Waxaa dhibaatada ugu badan soo noqnoqotaa waxa weeyaan in wasaaraddii wasiirkii waday iyo agaasimihii waday la bedelo, kabacdi mid kale la keeno, intuu uu fahmayana ay qaadato muddo kaloo dheer. Marka in madaxweynaha laftigiisa uu bal u daayo, ma garanaysaa, si siyaasadahan u socdaan wasaaraddaasi, maxaa la yidhaahdaa, maadaama arrimihii bulshadoo dhan ku fadhido, in hal wasiir loo daayo intay wax isbedelayaan. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa in FGM survivorska ama dadka ay dhibaatadani ku dhacday laftigooda in la empower gareeyo.
Training la siiyo, kalsoonidooda kor loo qaado, kabacdina ay storieskooda la share gareeyaan dadka kale si ay ugu cibro qaataan oo maxaa la yidhahdayey ay uga joogsadaan. Iyo sidoo kale culimmadeennana xoog baa loo dhegaystaa oo bulshadeenu dhammaan culimay ku wada xidhan tahay, in culimada laftigoodu ay xoog uga hadlaan, ay xoogga saaraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ifraax baad ku noqotay baan filayaa.
Walaalo, waxaan hal wax baan ilaabay. Waxaan kaloo anigu aan soo jeedin lahaa, haddii siyaasaddu halkaa ka dhaqaaqi weydo oo yacni sidii sanadadii hore inagu dhacay inagu dhacdo, waxaan u baahanay tallaabo kale inay qaadaan dumarku oo ah 20,000 oo saxeex inaan baarlamaanka u gudbino oo aanu cod dheer ku hadalno oo aan idhaahno sharci ha naloo soo saaro. Saasaan aaminsan.
Waymuna, maxaad ugu dambeyntii taliya tusaale soo jeedinaysa?
Horta gudniinka fircooniga in badan baa laga hadlaa, waa lagu soo celceliyaa, markasta waa ka hadalnaa, doodaa laga sameeyaa. Geedkana haddaan xididka hoose laga jarin oo mar walba inta sare la jaro, wuu soo baxayaa. Gudniinkana wax ilaa Xaawiya Aadan soo jiray buu ahaayo, dee hablaha lagu sameynayay, walow aad moodda hadda inuu sidii hore uu kasoo yaraanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta marka ugu horeysa culimada ama wasaaradda qaabilsan ee diinta iyo awqaaftu inay dadka si cad wax ugu sheegaan. Sidoo kale marka waalidku ay dhegeysanayaan qofka la dhaho ciqaabtaasoo kugu dhacaysa, Ilaahay wuu ku ciqaabaya haddaad inantaada saa ku samayso, aakhiro waa lagu weydiinayaa, cabsi baa islaantii galaysa, waxaanaysa wallahi waa runtiisa. Sidoo kale islaamaha laftarkooda iyaga gudniinka fircooniga sameeya, iyaga laftarkooda in shaqo abuur loo sameeyo oo waxaweye iyaga laga jeediyo waxaan inay shaqo ka dhigtaan. Sidoo kalena dhanka siyaasadda markay noqotona xeer lasoo saaro ciqaab odhanaya islaanta inan waxaa ku samaysa ciqaabtaas ciqaabtaas ayay maraysaa. Haddii intaas la helo, diintii ka hadasho, wacyigelin fara badan la helo, xeer la sameeyo, waxaan u malaynayaa gudniinkaas inaynaan sanad dambe ka wada hadlayne, habluhu ay safe noqonayaan. Wixii hore hablaha ku dhacay nagu dhacay waa nagu dhaceen, laakiin inan dambe inaanay dhibaato soo gaadhayn.
Filsan Xuseen, adigoo ku daraya waxaad hayso iyo su-aasha ugu dambeysa, waxaad taliya tusaale soo jeedinayso.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku darayaa, bal hortu haynaga dabar go-a bahalkani, fariinta aynu qaadanayno bulshada u gudbinayna ma tahay mid saxa oo eenay midaysan? Bulshadii way wareersan yihiin, wacyigeliyayaal baa la dirayaa, sidaa iminka innaga dhexdeena ka muuqata aynu u leenahay gudniinka hablaha, qaarna ay u leeyihiin gudniinka fircooniga, ayay bulshadii u wareersan tahay. Waa dhibaato haysata bulshadeenna heer kastay taagan yihiin. Marka intaynu kala qaadqaadi lahayn oo odhan lahayn hebel iyo hebel, waxaa inoo fiican bal horta inaynu isku waafaqnay inagu inaynu nidhaahno gudniinka hablaha. Ta kale wasaaradda maxay toolay shaqagelinta arrimaha bulshadu iyadaa uga mas-uula inay bulshadii la wacyigeliyo, iyadii wasaaradda caafimaadka ayaa iyagu uga mas-uula. Bal iyagu odhaahyo la tix raacyo iyo maxay toolay marjac loo noqonayo oo fariimaha bulshada lagu gaadhsiinayo oo saxa, bal horta iyagu haynoo soo saaraan, haynoo jaangooyaan. Ta kale waxa weeyaan siyaasaddu nay waxay noogu hirgeli kartaa kow, bal horta aynu helno guddi volunteer oo daba socota oo maalinta wasiirkan la bedelo iyo agaasimahan sii daba socoto, nay halkii kasii amba qaada. Sababto haddii kale waxay noqonaysaa dee dib in dib loo noqdo. Markasta halkaynu tallaabada hore uga sii qaadi lahay aynu markasta dib u qaadana. Inaynu helno guddi volunteera oo wasiirada iyo baarlamaankaba ka daba taga, la socda, weliba go-aankooguna meelmar yahay, ka kooban line ministerska dhammaantood. Qodobkayga kalen ku daraya waxa weeyaan siyaasaddu si aanay inoogu soo noqonin, bal horta innaga dhexdeennu aynu ka saarno wixii madmadowa, wixii dib u soo celinaya, wixii dood keenaya, wixii jahwareer keenaya, oo lala fadhiisto, laga lafaguro. Hadday maxay tooley wasaaraddii diinta waqaafta tahay, haddii wasaaraddii ay tahay arrimaha qoyska iyo bulshada. Waxaan sii xoojinayaa weliba oo aan codsanayaa in qayb weyn laga soo dhigo oo qaybtoodii ay ka dhex muuqato wasaaradda caafimaadka ee maxay tooley dalka uga wakiila heer kastoo caafimaada oo dalka ah. Aad baad umahadsantahay.
Waayo Cabdixakiin, su-aasha ugu dambeysa, maxaa taliya tusaale soo jeedinaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taliya tusaale soo jeedinayaa, xukuumaddu waa hal xukuumad, afar xukuumadood ma jiraan oo kala duwan ama saddex xukuumadood. Wasaaradahan ayaan la kala qaadqaadin, waa nin baa wada maamula, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Saddexdaa wasaaradood Ee ay aada usii khusayso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, xeerkan ha iska soo fahmaan oo ha iska wada fadhiistaan. Sanad baa sheegaysaa, bil ba lagu dhamayn karaa, wiig ba lagu dhamayn karaa. Culimaduna shareecadii bay waafajinayaan, caafimaadkuna caafimaadkii bay waafajinayaan, arrimaha bulshaduna iyagaa bulshadii ka mas-uula. Salaajiga waxay noo soo baxaya waxayna bulshada ku jahawareerin. Haddiise laakiin qolo walba waxayga gooni u wadato oo barnaamijkooga codkooga dheer iyo mikrofoonkooga wataan, dee halkaasay taagnaanaysaa 10-ka sane soo socota. Waayo, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri: "Wain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuulih." Haddii shay la isku khilaafo, dee diinta wax loo celiyo. Maadaama saa tahay diinta loo celinayo, caafimaadku hadduu soo qoro, diintumaa marjac u ah. Haddii arrimaha bulshadu soo qorto, diintumaa marjac u ah. Baarlamaanku hadduu ansixiis idhaahdo, wasaaradda awqaafta soo akhrida. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in xeerka iyadoo oo laga eegayo dhinaca naxariista iyo wanaagga iyo bulshadeenna dhibaataysan dhibaatada ku taagan iyadoo la eegayo, waar il naxariista ha lagu soo eegay in eegan qutul daruuriga iyo waxay dadkuna siiyaane hay-adaha iyo barnaamijkan daba yahayn, waar maxaa ummaddeena wax ugu jiray la yidhaahdo. Taasi oo si fudud fudud loo samayn karayo. Haddaynu markiiba laga tagn idhaahdo, dee sax maaha. Laakiin waa la yidhaahdo: war hablaha sideebaa horta bal hadda see loo soo daandejiya, dadkii samayn jirayna seebaa looga mamnuucaa? Taa haddaynu la nimaadno, usbuuc ama 2 usbuuc bay ku dhamaanaysaa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, doodeenii ku saabsaneyd sidee loo joojinayaa gudniinka hablaha oo ku beegnayd amaba aynu ku beegnay xuska maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey joojinta gudniinka hablaha ee 2da bisha labaad 6deeda dunida o dhan laga xuso. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanayay Sheekh Cabdixakiim Maxamed Muuse oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Filsan Xuseen oo ka socotay ururka umulisooyinka iyo neersinka ee Somaliland, sidoo kale weriye Muna Maxamuud Saqadhi oo warbaahinta kala duwan ee hablaha ah, Ifraax Axmed Xasan oo ka socotay hay-adda Nefs Network, iyo weliba Laki Qaasim oo ka socotay ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka. Waxaan doodan soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waxaana intaas kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.